Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire, taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska ee Somaliland oo warbaahinta caawa kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay isu soo bixii uu maalinta berriya shacabka magaalada Hargeysa ugu baaqay inay xarunta golaha wakiilada isugu hor yimaadaan. Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, waxaana uu taliyuhu isu soo baxaasi ku micneeyey inuu yahay mid sharciyadda dalka baalmarsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bahdiina saxaafadda ugu yeedhnay inaanu jawaab yaroo kooban ka bixinno baaq maanta lagu baaqay in berrito mudaharaad la isugu yimaado guriga baarlamaanka hortiisa. Mudaharaad marka la sameynayo wuxuu leeyahay sharciyad, nidaam baa loo maraa, ogolaansho marka la helo kadib baa lagu baaqaa, la wargeliyaa dadweynaha. Waa nasbi daro iyo lama filaan in dareenkaasi ka soo baxo, uu ka soo baxo xubin shakhsiyaadkii mas'uuliyaddaasi saarneyd ilaalinta sharciga ah. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inaan mudaharaadkaasi jirin, wax sharciyadu ku qotamaana aanu jirin, sharci darro uu yahay. Xildhibaankana waxaan kula talinaynaa, biniaadamku wuu ildufaa, wuu ildufaa biniaadamku, marka inuu yidhaha istakfirullah, dadweynihii soo doortay ee waxaa wax ka weyn ka eegayana raaligelin uu hawada u mariyo. Waxaa jira qolyo islaamaha ku meereysanayay iyaguna, oo islaamaha danyarta ahee waratada ah oo aanay waxba u kordhinan ku meereysanayo, aanaan iminka hebel la odhanayn. Tusaale waxaa inoogu filan hareeraheenna xaaladaha ka socda. Marka shacab iyo dadweyne iyo mas'uuliyiinba inaynu nabadgelyada ilaashano ilaahayna siiye waa lagama maarmaan. Ciddii taa ku xadgudubtana loo dulqaadan maayo, waajibka sharcigu farayana waa laga gudanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.